Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhinno waxa loo yaqaanno isla xisaabtan. Bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland cid bay dooratay, ama ha ahaato xukuumad ama ha ahaato golayaasha qaranka. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada ay annaga nala xisaabtanto oo ayna weyddiiso wixii ay noo dooratay wuxuu yahay. Hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kontaraagyay bixiyaan. Kontaraagyada bixiyaan waa guryo, waa waddooyin, waa waxyaabo fara badan oo kale. Berigii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhismayey. Iminka meel wanaagsan baynu taagannahay, isbeddellaa dhacay. Waxaynu maanta u baahannahay shirkad kasta iyo xukuumad kasta iyo qaran kasta iyo bulsho kastoo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Maanta waxaan doonaya idinla wadaago, dhammaantiin waxaa ka dharagsantihiin waddada airportka in la dhisayo oo ay shirkadda Somaliland Home Group ay dhisayso. Waddadaa golo deegaan ahaan kalfadhigii 11aad ee u dambeeyey ayaannu ku ansixinnay 1.95 kilomitir in ay dhisto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, lacagtaa waxaa naga bixisay dowladda Taiwan, iyadoo noo soo marisay qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland. Kontaraag baa la saxeexay. Annagu golo deegaan ahaan private consultants, private engineers oo waddooyinka garanaya ayaannu hire garaynay si ay had iyo jeeraale ula socdaan dynamic-ga waddadu sida ay u socoto. Waddada layerkii koowaad baa dhammaaday oo iminka waxaa loo gudbayey layerkii labaad. In la ogaado dhumucda waddadaa loo gudbayey, in la ogaado ciidda waddada gashay baa loo gudbayey. Waxa aannu maanta golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa shirkadda dhisaysa ee Somaliland Home Group oo uu mulkiile ka yahay Cumaani aannu bisha 4teeda ugu yeedhnay inuu warbixin rasmiya oo daah furan ka bixiyo qaabka uu waddada u dhisayo. Warqaddii waa taa. Maayarku ogeysiin buu leeyahay, xogayaha fulinta ogeysiin buu leeyahay, maayar ku-xigeenku ogeysiin buu leeyahay, agaasimaha howlaha guud iyo jidadka ee dowladda hoosena ogeysiin buu leeyahay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hana qaado. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Warbaahintoo dhanna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waay xildhibaan, qandaraaska marka hore shirkadaha miyaanay ku tartamin? Si halkee wax ka qaldiyin?
Waa lagu tartamay, qaladba meeshan ma socoto. Shirkadihii waa la soo dhaafay, arrintaasoo dhamme horey u dhammaatay. Iminka waxaa lagu jiraa dhismihii ee haynoo celinin barta bilowga.
Waayo xildhibaan, shirkadda
Anigu adiga waxaan kaala hadlay waxa aanad weli garan. Haddaad tahay saxaafadda, xaq baa adiga lagugu leeyahay inaad bulshada iyo xukuumadaha dhexdooda aad baadho ood caynkaa samayso. Asalaamu calaykum.